Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wax kale waree adiga kuma raba haddaan ku dhaho, waree adigana kuma rabaad ay leedahay. Hadda kuma rabay, kuma rabana dhexdooda waxa ka soo dhalanayo waa la garanaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo salaadii Jimco kadib hadal ka jeediyey masjidka madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa ugu baaqay hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanka inay doorkooda ka qaataan qorshaha dib u heshiisiinta iyo dib u xoreynta. Colombiya, hal askari ayaa ku dhintay, 79 kalena waa lagu afduubtay kadib rabshado waaweyn oo hareeyey waddanka. Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa ku dhawaaqay xilliga uu bilaamayo dhoolatuska milatari ee sida wadajirka ah ay u qabanayaan. Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Waxaan idila socodsiin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Aan ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ama hadal ka jeediyey masjidka madaxtooyada ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo salaadii Jimce ee maanta kadib ayaa ugu baaqay hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanka inay doorkooda ay ka qaataan dib u heshiisiinta iyo sidoo kale dib u xoreynta.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii ballaarneyd ee reer Jubbaland, reer Kismaayo gaar ahaan, ay igu soo dhoweeyeen magaalada, madax iyo mas-uul iyo shacab intaba sida ay u leeyihiin. Walaalayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dalkeenna guud ahaanba xaaladaha uu muddo dheer kusoo sugnaay waan wada garanaynaa, dib ugu laaban mayno, laakiin in aan maxaanku idhahdaa xaaladahaas aan wax ka bedelno ayaa muhiimaddu ay ahayd. Dadka reer Jubbaland ugu dambayntii waxaan kula dardaarmayaa midnimo, isu nuglaan, is-aqbalid. Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wax kale waree adiga kuma raba haddaan ku dhaho, waree adigana kuma rabaad ay leedahay. Hadda kuma rabay, kuma rabanayo dhexdooda waxa ka soo dhalanayo waa la garanaya. Kuma raba ayaan la isdhihin. Si kastoo anigu u caraysanahay inaan kula fariisto wax iga xarimaya ma jiraan. Oon kuraa walaalow ABCD aan kaa tirsanaya. Annaguna inaan maamulka iyo hoggaanka iyo golayaasha Jubbaland ay leedahay inaan saacidno oon garab istaagno oo aan wax la xallinno oon wax la fududayno ayaan diyaar u nahay. Laakiin awooddii iyo shuruucdii iyo xuquuqdii dowladda Jubbaland ay lahayd inaan qaadno oo aan annagu ka qaadno oo waxba garamaysaan annagaa idiin hayna anaa diyaar uma ahin. Jubbaland qabaa'il Soomaaliyeed oo degan oo tiro badana isugu yimidaa ku heshiiyey. Tabashooyin waa jiraan, waana jirayaan. Kuwa maanta jira haddii la xaliyana kuwo kalaa biri imanayo, kuwo kalaa maalinta kaba imaanayo, way jiraan dacwooyin badan, eedo badan, laakiin Jubbaland u gaar maaha. Puntland haddaan tago eedahaas waa jiraan, Galmudug haddaan tago waa jiraan, Hirshabeelle haddaan tago waa jiraan, Koonfur Galbeed waaba taan shalay muxuu ay ka imaanaynay, dowladda federaalka dhexdeeda haddaad istaagto waa ka jiraan, waa jiraan. Laakiin waxaase xalinay u baahan yihin iyo waxayn. Ugu dambayntii marka waxaan idiin rajaynayaa inaan waxaad xalin, annaguna diyaaraan idiin nahay. Mashruuca gobolka Gedo diyaaraan u nahay, waa xallinaynaa, waa tegaynaa, waa dhex fadhiisanaynaa dadka, waa dhegaysanaynaa tabashooyinka ay qabaan. Wixii daaw oo lagu leeyahayna maya kan iyo kan adikaa laidinka rabaa waa leenahay. Wixii dad kale uga maqanna war waxaana ka maqan dadkii ee hala dhegaysto oo ha laga jawaabo oo hala tixgeliyo waa leenahay. Ilaan dadkanagii oo isku toosanaan rabnaay. Walaalayaal, guul iyo khayr insha Allahu tacaala. Soomaaliya nabad ah, Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Haddaan heshiis noqon weyno dunida lama heshii karno. Annagu horta aan heshiino, kadib aan dunida la heshii karna.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna ka hadlay masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in cid walba oo ku lug lahayd dhibaatooyinkii loo geystay wadayaasha mootobajaajta ee magaalada Muqdisho lasoo qabqabtay, islamarkaana ay ku jiraan gacanta dowladda, maxkamadna lasoo saari doono.
Maalmahan magaaladeennan caasimadda ah culaysaha ka jiray, dilal fara badan baa dhacay, dad baa la laynayaa, mushkilaad baa dhacday, isku horimaadyo iyo isku dhacyo, dhibaataa dhacday. Waxaan aan rabnaa in markay mushkilo dhacdo waxaa u habboon inaan ka hadalno horta maxaa keenay mushkiladda, kadibna aan xalkii ku dhaqaaqno.
Waxaa ugu daran ee maalmahan taagani waa mootobajaajta oo dhallinyaro badan la dilay oo ciidan ama askari dowladeed uu dilay. Mushkiladda ugu weyn ee maalmahan taagnaa taasay ahayd. Marka laga reebo isku dhacyo ka sii daran taas runtii oo wax laga xumaado ah oo isgoyska Siinaay ka dhacday oo dowladda ciidankeeda ka dhacday oo runtii ku dhacday dowladda ciidankeeda iyo maamulkeeda, haddana ku dhacday dad shacab ah oo Soomaaliyeedna dhibaato weyn ka soo gaartay. Waan ka tacsiyaynaynaa wax alla wixii wax ku noqday. Ilaahay ha ku naxariisto intay dhimatay, inta dhaawacana Allah u taamyeelo oo ha caafiyo. Dowladdu tallaabo xoog leh ka qaaday cid kasta oo dhacdooyinkaas ku lug lahayd, gacanta cadaaladday ku jirtaa. Cid kasta oo si unugu lug lahayd, sarkaalku doona ha noqdo. Qaar cararay oo Jawharan ka soo qabannay baa jira oo yimid oo la hayaa, waxaa gacanta cadaaladda ku jira. Intii kale cid kasta oo wax samaysay gacantay ku jiraan si calana oo dadkao dhan wada arkayaan oo cadaalad ah oo life ah ayaa insha Allah ayaa maxkamad loo saaraya. Nin walibana dembigu geystay ayaa lagu qaadaya. Waan aqbali weynay, waana diidnay, waan sameeyey, waan socsoconayaa, waan sameeyey, waan baxsanayaa, waan sameeyey, waan iska joogayaa, suurtagal maaha. Si adag ayaan uga jawaabnay arrintaas, insha Allah waanad arki doontaan Ilaahay idankiis. Checkpointyada jira, ciidamada jooga waa dadaalaan, laakiin markaan annagu dib u daraasaynay waxaanu aragnay inay lagaa maarmaan tahay inaan wax ka beddelno. Waa askari qayilsan oo indhaha taagaya oo drug soo isticmaalay oo aan miyirba qabin, dee dad shacab ah inuu baaro, inuu ilaaliyo, inuu checkpointigii dadka kula tacaamulaayo waxay noqonaysaa halistii qayb ka mida weeye. Marka dhinaca dowladda askarteeda waxbaan ka qabanaynaa. Ballanku waxaa weeye hal askari oo balwad leh inuusan checkpoint taagnaan. Maalmo inay qaadato way dhici kartaa, de waxaaba laga yaabaa in xulitaanka dadka noocaas maanta dhallinyaradeenna inay u baahan tahay in si weyn loo soo xulo. Laakiin ballanku waxaa weeye askari qaad cuna, sigaar cabba, wax ka sii daran sameeya, shacabka Soomaaliyeed uusan checkpoint isu istaagin. Taas waxaa waaye waa go'aan, waanaad arki doontaan Ilahay idankiis.
Xuseen Balal Cali waxa uu qurbaha ku maqnaa 30 sane, hase ahaatee waxa uu goobo ganacsi haatan uu ka hirgeliyey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warbixintaa waxaa magaaladaasi inooga soo diray waryaheena Ayaanle Cabdiraxmaan Xaashi.
Miyilamoodan ku taala magaalada Jigjiga bartamaheeda waxaa maalgeliyey mid ka mid a qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida oo dib ugu soo laabtay deegaankiisii uu ku hana qaaday ilaa iyo 30 sano kadib. Hase yeeshee halkani waxay meel uga eg tahay kaymaha miyiga marka laga eego dhanka dhirta, hawada, jawiga ay leedahay, oo waxaa sidii geedihii miyiga garta loogu goyn jiray garta ugu gooya qaarkood madax dhaqameedyada, haatanse kuma aysa sugno. Xuseen Belel Cali oo laga soo bilaabo 1994-tii ku maqnaa qurbaha ayaa hagaajiyey, sidoo kalena waxa uu ka samaystay bilow ganacsi, wuxuuna ku iibiyaa xabxabka ama qaraha waxa loo yaqaan.
Marka runaantii anu halkan markii Yurub baan in badan baan ku maqnaa Yurub. Waxaan tegey 94-tii baan ka tegey halkan, Finland baan tegey, in badan baan halkaas soo joogay. Marka carruurteedana halkaasay joogaan, carruur badan baa igu dhalatay. Marka runaantii waxaan arkay in uun shaqo un ay tahay inaad mushaar ku sugto mooyaane ayna horumar kala lahayn, uuna qofku taajir noqon karin, uuna qofku hanti yeelan karin fara badan oo mataqaanaa uun lagu dawladda dhulkii iyo wixii o dhan sidaan xorka ugu nahay halkaan loogu hayn. Marka waxaan isir uun go'aansaday inaan halkan iska imaato waddankeena hooyo aan ka shaqaysto.
Aynu dhiganno Xuseen waxa uu qurbaha ku soo arkay iyo weliba sababta ku curisay In uu bilaabo ganacsigan, sidoo kalena uu hagaajiyo goobtan.
Marka halkan aan eegay, dhirtan aan arkay, waxaan arkay dadkii waaweynaa magaalada iyo oo meesha culimaan leenahay, dad waaweyn baan leenahay, dad mas-uuliyiin aan leenahay oo meelaha xaabka lagu cunayo aan tegi karin, oon fadhiisan karin, oo aan dee ka yar khajilaya ama meeshii waa waddo. Waa noocaas dadku mataqaana maanta oo haddii madax noqotay, haddii culimo noqotoba, meel ay fadhiisan karaan oo intay xabxabkooda ku cunaan ay iskaga shiri karaan oo danooda oo kuna qurux badan oo dhinacna miyi saad sheegtayna miyi ka matelaysa ayaan bal isiri curiyo u eg. Ani maxay experience markay igu tahan ka faa'iidaan kuu sheegay, anoo Yurub ka imid intaa shaqaysanayay. Markii haddii 20 milyan lagu dhiibo, lagu yidhaha shaqadaa ku bilow, waa isku dhex yaaci. Halkan waxaan ka faa'iiday waa inaad wax kasta hoos laga soo bilaabo, hal riyaal. Markaa odayaashii halkan markaan eegay, waxaan ka bilaabay meeshu waa weyn tahay, waxlaantuna ceeb maaha. Qofkii uu adduunku kula waxbaan hayaa ma uu faano. Horta waxba faan ba inaga ina dilay, faankuna meel ma gaadhsiisna. Runta inaad ka hadashaa wanaagsan. Anuu Yurub waxaan ugu yimid halkan inaan dhowr bilood joogo noqdaan rabay. Haddana waxaan arkay meesha shaqa iga soo bannaanaatay meesha. Marka horta dhibaato badan ba iga soo marto. Waxaan ku bilaabay 10 kursi meeshaa weyne aad arkaysa intaa leeg iyo 10 miis. Meeshii baa la ii barto 10kii dadkii. Marka waxay leeyihin meesha maxaa lagu gadaa? Way soo galaan xabxab, 10 kursi baa yaalla. Anna markaa waxaan ugu talagalay inaan maaragta waayanimo ka qaato 10kii qof. Aniga meesha san weyn dee waa ana alehafalgadaya meesha ama kuraasi badan dhigniyo ama meesha iskaga tag. Saan insha Allah waan dhigi doonaa, insha Allah baan ku soo waday. 10kii shan kale ku soo dar, dadkii hay bartaa shan kale. Maanta alxamdulillah waa kaasoo way xaraysiin dhowr.
Miyaa lagu beeray meesha mise dab Ilaahayn bay uga baxday meeshan oo dad caadi uga baxday?
Dhirtan waxa weeye, dhirtan waa lagu beeray. Meeshu tog bay iska ahayd, waa lagu beeray oo dowladda ku beertay oo ilaa iyo gees ilaa gees xaggan keliya ta maaha. Iminka saa marka intaasoo kilomitir baa laynkanuuna ilaa masaajidkan aad aragtay dhinac waa ku beeran yihiin. Waa togana macnaha hareertiisoo dhan ayaa lagu tala in lagu beero, dowladda ku beertay. Magaalo hadday tahay, magaaladu caasimad ay tahay, caasimaddu waa inay yeelataa wax kasta laga helaa, meelo lagu nasto waa in laga helaa, meelo dad dalxiiska ku imanaya ama dadka caddaanka ku imanaya ay ku dalxiisaan ama dadka martida ku imanaya. Waa in meel macnaha dalxiisa oo garden oo kale ah oo ubaxyo leh oo dhir leh oo doog leh oo kala xidhxidhan oo macnaha lagu qaabili karo waan yeelato. Meesha waxaan ugu talagalay inaan qayb xayawaanaad ku beerno, qaybna mataqaanaa aanu meel dalxiis ka dhigno ayaan ugu talagalay, xataa inaan dabaal ku samayno.
Meeshani waxay ka duwan tahay barkulanada kale ee ku yaal magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, oo waxay leedahay hawo iyo dhir dheerdheer, taasi oo hagaajiyey qurbajoogan ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee lagu magacaabo Xuseen Balal Cali.
Waxay kaga duwan tahay meeshii oo faalala iyo hawo aan hoteelada laga helayn ayaa laga helaya. Dhirtu haway soo jiidaa, meel wanaagsanna way ku taallaa. Marka dadku meeshu maadaamay weyn tahay, badanaa Soomaalidu dee hadda badanaa iminka odayaal baa iminka yimaada oo aadna igu duceeyey, oo hadda iyaga oo halkaa gar ku gelaya baa halkana xabxab lagu cunaya, cid maqlaysa male. Marka waxay yidhahdeen, nin waadna asturtee, wallahna asturo.
Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjiga.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasi waxa ay ku saabsaneyd ganacsade Xuseen Balal Cali oo qurbaha ku maqnaa 30 sane oo haatan goobo ganacsi aan horey uga jirin deegaanka ka hirgeliyay magaalada Jigjiga. Waryaheena Ayaan la Xaashi ayuu ahaa ama warbixintaasi nooga diyaariyay, aad ayuu isna u mahadsan yahay. Dhanka kale, Colombiya hal askari ayaa ku dhintay halka 79 kalena la afduubtay kadib qalalaaso waaweyn oo hareeyay guud ahaan waddanka. Rabshado ayaa dhacay maalintii Khamiista kadib markii dadka deegaanka ay go'doomiyeen xarunta shirkadda sahminta shidaalka ee Emerald Energy. Qof rayid ah ayaa sidoo kale la dilay, waxaana la qabtay sagaal ka mid ah shaqaalaha shidaalka oo ay la socdeen askarta biliiska. Qaar badan oo ka mid ah mudaharaadayaasha ayaa ah dadka reer miyiga ah iyo kuwa asaliga ah ee doonaya in Emerald Energy inay dhisaan kaabayaasha cusub ee wadooyinka. Booliiska Colombiya ayaa boggiisa Twitter-ka ku ammaanay askarigii lagu dilay iska horimaadka, kaasoo ay ku sheegeen inuu ahaa Ricardo Monroy. "Maanta waxaan nahay mid ka badan sidii hore," ayay qoreen, iyaga oo raaciyey in Monroy uu naftiisa u huray gudashada waajibkiisa shaqo. Saraakiisha dowladda hoose ayaa sheegay in sargaalkan uu u dhintay weerar baangad ah, halka qofka rayidka ahna uu ku dhintay rasaasa. Wakiilka xuquuqul insaanka ee Colombia oo goobta ku sugnaa si uu u dhexdhexaadiyo ayaa sheegay inuu la hadlay dibadbaxayaasha oo uu ku joojiyey inay rasaas ku ridaan goobta saliidda. Boolisku waxay sheegeen in koox hoosaadyo fallaagada oo diiday heshiiskii nabadeed ee 2016-kii ay ku sugnaayeen gobolka, lagana yaabo inay kiciyaan qalalaaso kale. Dhanka kale, Petro ayaa Khamiistii si lama filaan ah ugu daabacay bartiisa Twitter-ka Qoraal uu kaga codsanayo xeer ilaaliyaha guud ee dalka inuu sameeyo baaritaan dembiyadeed oo ku saabsan eedeymaha musuq maasuq ee ay ku leg leeyihiin wiilkiisa iyo walaalkiisa. Bayaanka laguma sheegin eedeymaha loo soo jeediyey wiilkiisa iyo sidoo kale walaalkiis, balse waxaa lagu yidhi: "Dowladdayadu ma siin doonto faa'iidooyin dembiilayaal oo ay ku bedelato laaluusha." Dowladda Ukraine ayaa amar ku siisay dadka degan magaalada Kupiansk inay isaga baxaan kadib xogo sheegaya in Ruushka uu qorsheynayo in magaaladaasi uu dib u qabsado kadib markii uu isaga baxay bishii Sebteembar ee sanadkii tegay. Ukraine ayaa dadka qaar u sheegtay inay isaga baxaan Kupiansk, iyadoo Ruushka uu doonayo inuu dib ugu qabsado magaaladii uu ka baxay sanadkii hore. Taliska militariga ee Kharkiv ayaa ku booriyey qoysaska inay ka baxaan sababtoo ah duqeymaha joogtada ah ee ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa qabsaday waqooyi bari ee magaalada oo ah xarun muhiim u ah saadka horaantii duulaankii baaxadda lahaa, iyadoo Ukraine ay dib u qabsatay bishii Sebtembar ee sanadkii tegay. Dhanka kale, kooxda Wagner ayaa sheegtay in ciidamadu si dhab ah u hareereeyeen Bakhmut. Horaantii toddobaadkan, madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu qirtay in xaaladda Bakhmut oo qiyaastii 130 kilomitir oo u dhiganta 80 mayl koonfurta ka xigta Kupiansk ay noqonayso mid aada iyo aada u adaga. Magaalada Kupiansk, maamulka militariga ee gobolka Kharkiv ayaa sheegay in amarka daadguraynta ay sabab u tahay xaaladda ammaanka oo aan xasilooneyn oo ay sababtay duqeymaha Ruushka ee magaalada iyo nawaaxigeeda. Waxa ay sheegtay in dadka la daadguraynayo la siin doono gargaar oo ay ku jiraan hooy, cunto, gargaar bini-aadanimo iyo taageero caafimaada. Muwaadiniinta kale ayaa sidoo kale loo ogol yahay inay ka baxaan gobolka, ayay raacisay. Magaalada waxaa ku noolaa 25,000 oo qof dagaalka ka hor. Militariga ayaa sheegay in 812 caruur ah ay hadda ku diiwaangashan yihiin Kupiansk iyo deegaanada ku hareereysan. Machadka daraasaadka dagaalka ayaa toddobaadkan sheegay in ciidamada Ruushka ay sii wadeen weerarada dhulka ee xadidan waqooyi bari ee Kupiansk iyo sidoo kale howlgallada weerarka ee agagaarka Kreminna oo ku dhowaad 80 kilomitir koonfurta ka xiga Kupiansk, oo ay ku taalla isgoys tareen oo muhiim ah, ayaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday ka dhacayay dagaallo ba'an, iyadoo uu Ruushka uu la wareegay gacan ku haynta maalmo gudahooda, waxa uuna haystay magaaladaasi dhowr bilooda. Si kastaba ahaatee, bishii Sebtembar ee sanadkii tagay, ciidamada Ukraine ayaa dib ula wareegay gacan ku haynta magaalada. Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Nairobi. Mareykanka ayaa qorsheynaya inuu liiska argagixisada uu ku daro ciidamada Wagner Groupka ee Ruushka. Xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka ayaa sheegay inuuna ka hor imaan doonin haddii kooxda calooshood shaqaystayaasha ah ee Ruushka ee loo yaqaano Wagner Group loo aqoonsado inay yihiin urur argagixiso ah oo shisheeye, isagoo ugu yeeray asaasaha kooxdaasi oo lagu magacaabo Yevgeny Prigozhin inuu yahay dembiilo dagaal. Xeer ilaaliyaha Mareykanka ayaa hortagay guddiga cadaaladda ee aqalka sare ee Senate-ka. Senator Lindsey Graham oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa weydiiyey xeer ilaaliyaha inuu taageersan yahay in ciidamada calooshood ushaqaystayaasha ah ee Wagner Groupka in lagu daro liiska ururada argagixisada ee dibadda si waafaqsan shuruucda Mareykanka. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay inuu u malaynayo in kooxdani ay ku kacayso dembiyo dagaal, uuna yahay urur dhaawac u geysanaya danaha Mareykanka, isaga oo sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay tahay cidda awoodda u leh inay liiskan ku darto. Senator Graham iyo xildhibaano kale ayaa dabada ka riixaya sharci la doonayo in liiska argagixisada loogu daro ururka Wagner ee Ruushka. Haddii la doonayo in ururkan lagu daro liiska argagixisada ee caalamiga ah ee Mareykanka, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u baahan inay la tashato xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka iyo weliba wasiirka maaliyadda. Kooxda Wagner Group ayaa la aas-aasay sanadkii 2014-kii, waxayna xiriir dhow ay la leeyihiin kooxaha aadka ugu dhow madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Kooxdan ayaa haysata dagaalyahano gaaraya ilaa 50,000, kuwaasi oo ka dagaalama dalka Ukraine, waxaana badankooda ay kasoo qorteen xabsiyada dalka Ruushka, waxayna noqdeen ciidamo si gaar ah u tababaran oo lafdhabar u ah dagaalka Ruushka ka wada Ukraine. Bishii Disembar ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxa ay kooxdan u aqoonsatay inay yihiin kuwo walaac gaar ah laga qabo, halka wasaaradda maaliyadda ee Maraykankana ay bishii Janawari u aqoonsatay kooxaha dambiilayaasha caalamiga ah, taasoo u ogolaanaysa dowladda Maraykanku inay la wareegto ama ay xayirto hantidooda.
Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka ayaa ku dhawaaqay xilliga uu bilaamayo dhoolatuska milatari ee ay sida wadajirka u qabanayaan. Maxamed Baashe Khaliif ayaa inoo eegaya.
Iyadoo in dhowaalaba uu taagnaa xiisadda ka oogan gacanka Kuuriyada, ayaa markan waxaa sii xoogaysanaya khilaafka iyo keebla yururka labada Kuuriya ee Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxaana diblomaasiyiinta caalamiga ahi u arkaan in Maraykanku yahay cidda shidaysa khilaafaadka iyo xiisadaha ka oogan gacanka Kuuriya. Milatariga Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa sheegay in ay samayn doonaan dhoolatus military oo bilaabanaya 13-ka ilaa 23-ka bishan Maarso si ay u xoojiyaan awoodda difaaca ee la isku daray labada ciidan, ayaana bayaan ku sheegay maanta oo Jimco ahayd. Layligu waxa uu calaamad u yahay isku dheelitirnaanta ugu dheer ee layliga loogu magacdaray Gaashaanada Xorriyadda, kaasoo sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap la yidhaahdo ay ku lug leeyihiin layliskan inay ka qaybgalayaan ciidamada cirka, badda iyo dhulka iyo qeybaha tiknolojiyada kombuyuutarada wadajirka ah iyo sidii labada dowladood ay isaga kaashan lahaayeen layligan qeybtiisa gaashaanka dagaalyahanada. Gaashaanka Xorriyadda waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo difaaca iyo ka jawaabista awoodaha isbahaysiga, iyadoo diiradda la saaraya muuqaalka jimicsiga waxyaabaha ay ka mid yihiin isbeddelka jawiga, amniga, gardarrada Kuuriyada Waqooyi iyo casharada laga bartay dagaaladii iyo colaadihii dhowaa, ayuu yidhi bayaanka wadajirka ah ay soo saareen milatariga Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka. Dhoolatuskii hore ee milatariga wadajirka ah ayaa jawaab kulul ka bixiyeen Kuuriyada Waqooyi oo ay ku jireen gantaalada iyo hanjabaadaha nucleerka, waxayna u badan tahay in Pyongyang ay ka jawaabi doonto waxa ay ku tilmaamtay gardarooyinka Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi ayaa ka soo horjeeda dhoolatusyada noocan oo kale ah oo ay ku sheegeen inay tahay dhoolatuska duulaanka Maraykanka iyo xulifadiisa ee ku sugan gacanka Kuuriyada, gaar ahaan Seoul waa Kuuriyada Koonfureed. Maanta oo Jimco ahayd, labada militari ee Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa sidoo kale sameeyey dhoolatus dhinaca cirka ah oo ay isku dhafan oo ay la socdeen ugu yaraan hal gantaal oo B-1B American ah iyo diyaaradaha dagaalka ee Kuuriyada Koonfureed ee F-15 iyo FK-16. Wasaaradda difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa bayaan ku sheegtay ujeeddada dhoolatusku waxay ahayd in lagu celceliyo isku dubaridka iyo sidoo kale muujinta midnimada milatariga ee labada dhinac. Dhoolatuska noocan oo kale ah ayaa mar hore waxaa jawaabo kulul ka bixiyey Kuuriyada Waqooyi, waxaana ay tijaabisay gantaalada qaaradaha isaga gudba ee xambaari kara gumucyada hubka nucleerka. Welwel horleh ayaana ka dhashay xiisaddu heerka ay gaadhsiisan tahay Kuuriyada Koonfureed oo tilmaamtay in Pyongyang ay doonayso dagaal inuu ka qarxo gacanka Kuuriya. Kadib sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi, Kwan Jong Gwan, ayaa sheegay in sida keliya ee lagu dhimi karo xiisadda milatariga ee gacanka Kuuriya ay tahay in Maraykanku uu ka laabto qorshihiisa ku aadan in la geeyo hantida istaraatiijiga ee Kuuriyada Koonfureed, uuna joojiyo tababarka wadajirka ah uu la leeyahay ciidamada Kuuriyada Koonfureed. Sarkaalkan ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi waxa uu sheegay in haddii Maraykanku uu sii wado dhaqankiisa colaadeed iyo kicinta ah ee ka dhanka Kuuriyada Waqooyi, Pyongyang waxay u arki doontaa dhaqdhaaqyadan inay yihiin kuwo ku dhawaaqi dagaala. Kuuriyada Waqooyi ayaa hore u soo saartay hadallo kuwan la mid ah xilliyadii ay cadaawad kala dhexayso Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Waxaa loo arkaa in gacanku uu gelayo xiisad hor leh haddii dowlatusyada militari ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay sii socdaan.
Maxkamad ku taala dalka Belarus ayaa xabsi 10 sano ah ku xukuntay Ales Bialiatski oo sanadkii hore ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace. Waxaa lagu helay dembi ah inuu tahriibiyey oo uu maalgeliyey tallaabooyin si ba'an uga xadgudbay nidaamka guud, ayay tiri kooxda xuquuqda aadanaha ee Viasna. Taageerayaasha Bialiatski oo 60 sano jir ah ayaa sheegay in nidaamka kalitaliska ah ee hogaamiya Belarus uu isku dayayo inuu aamusiyo. Waxaa la xiray 2021-kii kadib mudaaharaadyo waaweyn oo wadooyinka oo ka dhashay doorashooyin si weyn loogu muransanaa sanadkii hore.
Waxaana lagu eedeeyey inuu lacago caddaan ah u soo geliyey Belarus si uu u maalgeliyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Bialiatski, Master Bialiatski ayaa ay maxkamaddu kula jireen laba nin oo u ololeynayay oo lagu kala magacaabo Valentina Stanovich iyo sidoo kale Vladimir Labkovich. Stanovich ayaa lagu xukumay 9 sano oo xarig ah, halka Labkovich uu isagana helay 7 sano, sida ay sheegtay Viasna, kooxda Master Bialiatski oo la as-aasay sanadkii 1996-dii. Hogaamiyaha mucaaradka Belarus ayaa sheegtay in xukunkan uu yahay mid laga naxo. "Waa inaan sameynaa wax walbo si aan ula dagaalano cadaalad darrada ceebta ah oo aan ka xoreyno," ayay tiri. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa eedeymahan ku tilmaamay wax been abuura, iyadoo sheegtay in saddexdan qof lagu ciqaabay keliya sannado badan oo ay u halgamayeen xuquuqda, sharafta iyo xorriyadda dadka reer Belarus. Hadda waxaa xabsiyada Belarus ku jira 1458 maxaabiist siyaasadeed, sida ay sheegtay Viasna. Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya inaysan jirin. Berit Rais Anderson oo ah madaxa guddiga Nobelka ee Norway ayaa sheegay in dowladda Belarus ay sannado badan isku dayday inay aamusiiso. Bialiatski waa rugcadaa u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee dadka reer Belarus, isaga oo aas-aasay Viasna 1996-dii si uu ugu jawaabo tacadigii arxandarrada ahaa ee mudaharaadyadii wadooyinka ee sanadkaasi uu sameeyey Lukashenko, oo ah madaxweyne ku-xigeenka Belarus tan iyo markii xafiiska la aasaasay 1994-tii. Waxa uu xabsiga ku jiray 3 sano sanadkii 2011-kii, kadib markii lagu helay eedeymo la xiriira canshuur lunsi, taas oo uu iska diiday. Hagaag daawadayaal, warbixintaasi waxay guud ahaanba u dambeeyday warkeena caawa oo idinla socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaa si toosan ooga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaan warkan mid ka xiga aanu ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.